Xaflad xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladda xil wareejinta ayaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana xafladda xil wareejinta ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Waxaa ugu horeyntii munaasabadda xil wareejinta xilalka lagu wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Waliid, oo noqonaya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo xilka ku wareejiyay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Kulkuliyow.
Maanta xilka aan ku wareejinaya anigoo ah wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, waxaanu ku wareejinayaa Maxamed Yuusuf Waliid oo ah walaalkay oo in badan ila soo shaqeeyey. Wax walbo ee ahaato dowladnimadu waa qori isku dhiib, waxaana diyaar u nahay mar walbana in oo rag badanna way sugaysaa insaan oo kale iyagana xilka ay u wareejin doonaan haddii Ilaaha idmo. Annaguna waxaan diyaar u nahay dowladdeena, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo waqti iyo juhdi in badan aan soo gelinay, hadday iiga garteen annagana diyaar waxaan diyaar u nahay. Dowladda waa weyn tahay, meel walbaan ka geli karnaa, meel walbaan ugu jirnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumar iyo midnimo iyo isku tanaasul intaba inay ka wada shaqeyn haddii Ilaaha idmo. Maantana waxaan si toos xilka ugu wareejinaya walaalkay Maxamed Yuusuf Waliid. Shaqada Allah kula garab galo, Mister Waliid, waayo wasaaradda xogteeda dhan waa haysataa, qaabkay wax u socdeen, meesha laga soo bilaabay iyo qaabkay wax u socdeen intaba. Wasaaraddan markaan imaanayay shaqaalaha inta ay joogtay in laga warqabuu ahaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadda xil wareejinta intii ay socotay xilalka ay ku kala wareegeen wasiirada shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Faysal Cabdullaahi Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa si toos ah xilka ugu wareejiyay Cabduqaadir Cabdullaahi Xasan oo noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Badan aan qabanay waxaa ka mid ah dhanka siyaasadda aan xoogga saarnay si wasaaradda ay siyaasad badan u samaysan lahayd, si hadhowdii ay ula gorgortanto wax badan loo qaban lahaa. Maxaa yeelay haddaysan siyaasadda kaa dhisnayn wax badan ma qaban kartid. Siyaasad badan waan qabanay, qaarkoodna dhexday noo maraayeen. Waxaan rajeynayaa wasiirka cusub inuu meesha kasii wadi doono. Sidoo kale howlaha oo mudnaanta koowaad leh waxaa ka mid ah hababka shaqo abuurka. Wasaaradda walwalkeeda ugu badnaa waxaa ka mid ah sidee shaqo loo abuuri karaa. Maxaa yeelay fikirka ugu muhiimsan oo dadweynaha bulshada ay ku weydiinayaan oo carqalada nagu ahaa oo na hortaagnaa wuxuu ahaa su-aasha ahayd ii sheeg shaqo keen. Wasaaraddana ayadana mandatekeeda oo u xil saaran wuxuu ahaa reer Koonfur Galbeed inay ka caqabtirto dhanka shaqo abuurka. Laaziman qof walba reer Koonfur Galbeed waa inuu shaqo helaa.
Waxaan u maleynayaa wasiirada markay bilaabayeen xoogogaan waa u ahaa, waana joogay. Beerta ma falnayn, laakiin hadda waa la falay. Annaga waa seexan karnaayoo jidka waa noola jeexay, laakiin wasiiradii hore 6 bilood derbiyada madax ku garaacayeen. Qaar ka mid ah waxay dhaheen war waa iska tegaynaa annaga. Marka waxaan u mahadcelinaynaa wasiirkii beertaa noo falay. Annagana waxaan rabnaa inaan dadweynaha u gurno, warka ku dheeraameyno. Waxaan mahad iskale Ilaahay ka sokow madaxweynaheena sharafta leh Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen noo gartay inaan wasiir naqano. Wasiirada saaxiibadeenna waxaan rabnaa inay ayagana meeshooda ka sii wadaan. Faysal kama tegin wasaaradda, waa joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno. Kolkooliyow si qaas ah isku qolaan soo seexanay. Marka waa nin aad muhiim u ah, jecel dowladnimada, wax badanna ka soo shaqeeyey, geesina ah, Koonfur Galbeedna u horseeday isbeddel inuu ka dhaco, laga gudbo nidaamka hore lagu jiro, la galo nidaam cusub. Waa dadkii hergeliyo ka mid.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.